Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaha Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaybtii shanaad taxanihi aan kaga hadlaynay jilaayaasha ee Hindiya caanka ah, khaasatan kuwa Bollywoodka ee waqtigan la joogo aan dunida ku nooleen, laakiin Soomaalidu qaar weli ay haystaan in ay nool yihiin. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa shan ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka soo maray ee waqti xaadirkan aan dunida ku nooleen, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanaynaa janaalka soo biirto, subscribe saarto. Haddii uu muuqaalku cajabgeliyo, like inoo saar. Wixii ra'yi aad qabto commentiga hoose inoogu reeb, siina share garew, la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sidaad hore ula socoteen saaxiibayaal, waxaan kaga soo hadalnay shan ama afar qeybo hore qaar ka mid ah jilaayaasha ee Bollywoodka soo maray kuwooda ugu caansanaa ee aan waqtigan la joogo dunida ku nooleen, haddii ahaan lahayn jilaayaal dhanka aktarada ama atrishada haddii ahaan lahayn. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa ama aan qaybtan kaga hadli doonaa shan ka mid ah jilaayaasha dhanka ragga ama aktaradii soo maray Hindiya, khaasatan Bollywoodka, laakiin waqtigan la joogo aan dunida ku nooleen. Jilaaga ugu horey aan ku bilaabi doono waa jilaaga caanka ah Kader Khan. Kader Khan waa mid ka mid ah jilaayaashii Hindiya soo maray taariikhda marka la eego aktaradii ugu saameynta badnaa ama jilaayaashii ugu saameynta badnaa, doorna kasoo ciyaaray in Bollywoodka awood yeelata ama ay noqoto shirkad adduunka yacni laga xiiseeyo aflaamtooda. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa nin dhanka iyo dialogue-ka ama ereyada ama ku hadalka hadallada ee aflaamta qori jira ama samey jira. Inta ugu badan aflaam badan oo waaweyn ayuuna u qoray dialogue-ka ama hadallada saaxiibayaal. Kader Khan wuxuu ka mid yahay marka aktarada Soomaalidu xataa aad ay u yaqaanaan, waxayna ku xasuustaan doorarka marka la eego doorarka comediga ama shactarada ayuu inta badan kaga soo muuqan jiray, khaasatan aflaamta uu la samey jiray jilaagii caanka ah ee Govinda. Jilaagan waxa uu kasoo muuqdo aflaam caan ah 90-meeyadii, sidoo kale 70-meeyadii ayuu aflaam waaweyn samey jiray. Laakiin inta ugu badan markii la eego Soomaalidu waxay ku yaqaanaan aflaamtii dambe ee 90-meeyadii uu samey jiray, sida filimkii caanka ah Dulhe Raja oo la waday ninkii Govinda, Mujhe Shaadi Karogi iyo aflaam badan oo ninkan uu kasoo muuqdo ay ku xasuustaan, oo laakiin oo 90-meeyadii uu sameeyey. Laakiin ninkan waa rugcadaa weyn. Jilaagan Kader Khan waxa uu dhashay 22-kii Oktoobar sanadii 1937-dii. Waxa uu ku dhashay dhankaasi Afghanistan, magaaladiisa Kabul. Laakiin ninkan waa Hindi oo hadda Hindi weeyaano, laakiin asal ahaan Afghanistan ayuu kasoo jeedaa. Waxa uuna geeriyooday jilaagani 31-dii December sanadii 2018. Sidoo kale waxaa xusid mudan in jilaagan uu ahaa qof Muslim ah, diinta Islaamkana ku ad adag saaxiibayaal. Marka waxa uu ku geeriyooday dhankaas iyo Toronto, caasimadda Canada ayuu ku geeriyooday sanadii 2018-kii. Marka ninkani Kader Khan lagu magacaabo waa mid kamid ah jilaayaasha ee Hindiya soo maray, waqtigan la joogo dunida ku nooleen, geeriyoodana yacni markii la eego aktarada Hindiya caanka ka ahaa saaxiibayaal. Sheekadan qofka labaad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah Rishi Kapoor saaxiibayaal. Rishi Kapoor Hindiya wuxuu ka ahaa father of love ama aabaha jaceylka, laakiin dadyaga Soomaalida waxay aabaha jaceylka u yaqaanaan Shah Rukh Khan, laakiin markii la eego Hindida waxay aabaha jaceylka u yaqaanaan ninka lagu magacaabo Rishi Kapoor. Rishi Kapoor waxa uu ka mid yahay asagana aktaradii geeriyooday sanadii ugu dambeeyay ama sanadii 2020-kii ayuu geeriyooday saaxiibayaal. Waxa uu dhashay jilaaga markaan eegno 4-tii Sebtembar sanadii 1952-dii, waxa uuna geeriyooday 30-kii Abriil sanadii 2020-kii. Jilaagan waxa uu dhalay jilaaga da'da yar ee Ranbir Kapoor. Waxa uuna ka mid yahay aktarkaasi Ranbir Kapoor aktarada da'da yar ee saameynta ku leh ama awoodda ku leh shirkadda caanka ah ee Bollywoodka. Jilaagan Rishi Kapoor waxaa kasoo muuqda aflaam waaweyn oo laga xusi karo filimkiisii jaceylka ah ee Bobby oo sanadii 1973-dii la daawaday, filimkii caanka ah ee Deewana oo Shah Rukh Khan kusoo caanbaxay oo 92-dii la daawaday, iyo aflaam badan ayuu kaga soo ama aflaam badan ayuu kasoo muuqda jilaagan lagu magacaabo Rishi Kapoor. Rishi Kapoor waxa uu ka mid yahay marka aktarada Bollywoodka soo maray kuwooda ugu saameynta badnaa, laakiin waqti xadarkan aan dunida ku nooleen saaxiibayaal. Sheekadan qofka saddexaad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah Shashi Kapoor ama adeerka jilaagii haddaan ka hadalnay ee Rishi Kapoor. Shashi Kapoor waa mid ka mid ah jilaayaashii ugu awoodda badnaa Bollywoodka horaantii 70-meeyadii ilaa dhammaadkii 80-meeyadii. Jilaagani markaan eegno Shashi Kapoor waxa weeyaan ama uu ka mid yahay aktarada ugu guulaha badnaa ee Hindiya soo mara. Aflaam waaweyn ayuu kasoo muuqday oo laga xusi karo filimka caanka ah ee Shaan. Shaan waxaa hogaamiyaalkooda ahayn Shashi Kapoor, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale ninkii Canjeex ahaa. Filimkaas Shaan 80-kii ayaa la daawaday ama 1980-kii ayaa la daawaday. Sidoo kale aflaamta kale uu kasoo muuqdo waxaa kamid ah Namak Xalaal iyo sidoo kale filimka caanka ah ee Jab Jab Phool Khile. Markaan eegno filimka Jab Jab Phool Khile waxaa la daawaday sanadii 1965-tii. Filimkaasi xaqiiqda uu wato waxaa weeyaan ama aan ka sheegi karno waxa weeyaan.
Filimka caanka ah ee Raja Hindustani markaad fiirsato ama Aamir Khan filimkiisii Raja Hindustani, sheekadiisaba asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkani Jab Jab Phool Khile oo uu Shashi Kapoor hogaamiyaha ka ahaa, iyo sidoo kale qayb yar ay kasoo qaateen filimkii Dil Hai Ki Manta Nahi oo sanadii 1991-kii la daawaday. Marka ninkan Shashi Kapoor lagu magacaabo waxa uu ka mid yahay marka aktaradii ugu miisaanka cuslaa ee Bollywoodka soo maray. Waxa uuna dhashay ninkan markaan eegno 18-kii Maaj sanadii 1938-ii, waxa uuna geeriyooday 4-tii December sanadii 2007 ama 2017-kii ama 2017-dii. Saaxiibayaal, waxaa kaloo xusid mudan jilaagan Shashi Kapoor in uu dhalay jilaagii 80-meeyadii Bollywoodka kusoo caanbaxaya ninka lagu magacaabo Karan Kapoor. Laakiin Soomaalidii qaar waxay u yaqaanaan atoorihii Ingiriiska, qaarna waxay dhahaan atoorihii Mareykanka. Laakiin marka nolosha dhabta la eego, waxa uu dhalay ama actarkaasi asiga ayaa dhalay, ama actarka hadda idiin muuqdo Karan Kapoor. Waxa uu kasoo muuqda Karan Kapoorkan oo kale markaan eegno aflaanta uu kasoo muuqdo wiilkiisa Shashi Kapoor ama Karan Kapoor, waa actarka hadda aan ka hadloonay film lagu magacaabo Suldaan oo Dharmendra iyo wiilkiisa Sunny Deol uu la waday, filimkii caanka ah ee Loha oo uu la waday Canjeex, iyo sidoo kale Dharmendra oo 80-meeyadii ama sanadii 1980-kii eriyadeedii la daawaday ayuu wiilkiisa ninkan lagu magacaabo Shashi Kapoor ee Karan Kapoor oo kasoo muuqday. Marka Shashi Kapoor waxuu kamid yahay aktaradii saameynta ku lahaa Bollywoodka ee soo maray markii la eego saameyn ahaan caanka ahaa, laakiin waqti xadarka aan la joogo dunida aan ku nooleen. Saaxiibayaal, sheekadani qofka afraad ee taabanaysa waa jilaaga caanka ah Vinod Khanna ama Mastaan waxaad u taqaanaba. Jilaagan Vinod Khanna asigana waxa uu ka mid yahay aktaradii ugu caansanaa ee soo maray Bollywoodka horaantii 80 ama horaantii 70-meeyadii. Waxa uu dhalay sidoo kale jilaagan aktarka caanka ah Akshay Khanna ama wiilka Mastaan waxaad u taqaanaba. Vinod Khanna waxa uu dhashay markaan eegno ama uu dhashay 6-dii Oktoobar sanadii 1946-dii, waxa uuna geeriyooday 27-kii Abriil sanadii 2017-kii. Aflaam waaweyn ayuu kasoo muuqda oo laga xusi karo filimka caanka ah Amar Akbar Anthony, sidoo kale filimkii Police Aur Mujrim, iyo sidoo kale filimkii weynaa ee Qurbaan uu la waday ninka caanka ah ee Feroz Khan ama Feroz Khan aan dhehe ama Fardeen Khan aabihii. Marka Vinod Khanna waxa uu ka mid yahay asagana aktaradii Bollywoodka soo maray kuwooda ugu caansanaa, laakiin waqti xadarkan aan la joogo dunida aan ku nooleen. Qofka ugu dambeeya sheekadan taabanaysa waa jilaaga caanka ah Amjad Khan. Amjad Khan waa kabalaadarkii filimkii Sholay lagu xasuusto ama kabalaadarkii ugu weynaa marka la eego Hindiya soo mara, waxaana darajadaas uu ku gaara filimka caanka ah Sholay. Amjad Khan markaan eegno waxa uu kasoo muuqda aflaam dhowra oo laga xusi karo filimkii caanka ah Yaarana oo sanadii 1981-kii la daawaday, Kaaliya oo sanadii 1981-dii la daawaday, Qurbaan oo sanadii 1980-kii la daawaday. Marka ninkani waxa uu dhalay Shahbaaz Khan, ninka actor lagu magacaabo filimkii caanka ah ee Raja Ki Aayegi Baaraat ama Maalaxa Qaaga Dhacso wiilkii yaraa ee hogaamiyaha ka ahaa ayuu dhalay. Amjad Khan asigana waxa uu dhashay markaan eegno 12-kii November sanadii 1940-kii, waxa uuna geeriyooday 27-dii Julaay sanadii 1992-dii. Jilaagani asigana waxa uu ka mid yahay aktaradii Hindiya soo maray kuwooda ugu caansanaa, laakiin waqti xadarka aan la joogo dunida aan ku nooleen. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal xogta yaryada aan kaga hadlaynay shan ka mid ah jilaayaasha Hindiga ugu caansanaa ee soo mara Bollywoodka, laakiin waqti xadarkan la joogaan dunida ku nooleen. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeena like inoo saar, haddii aad channelka cusubtana subscribe inoo saar, sii share garew, la wadaaga asxaabtaada muuqaalkani. Wixii ra'yi aad qabto commentigaas inoogu reeb. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.